Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maa suuxinay, iyada maa isa suuxisay, laakiin abaayoy, nafaa la goynaa. Qof hal qof waxaa noo sheegay inaa naf dhan lagu gooyo wax fiican ma aha.
Walaalaha qaaliga qalbiga soo dhadhawaada. Waa anigoo Aniisa Cabdalla, channelka ka daawanaysan waa Ismadiido Entertainment.
Wuu dulmiyey, wuu ka qaldamay, waa u wada jeednaa, waa ka gocanaa, waan ka xanuunsanooyaa wallaahi.
Please, hadaan ugu cusub tahay, subscribe-ka nagala tegi, like-taada waa dhiirigelin. Sidii naxariista le ayaan kaaga codsanayna. Commentigiina quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah, inta kasoo dhiibato waan kaga mahad celina, maasha Allah. Caawo maxaa idin hayaa ama maanta maxaa idin hayaa? Maxaa idin hayaa? Dhegeysta.
Maa suuxinay, iyada maa isa suuxisay, laakiin abaayoy, nafaa la goynaa. Qof hal qof waxaa noo sheegay inaa naf dhan lagu gooyo wax fiican ma aha. Weligeedaa gabar la xoogi jiray. Wuu dulmiyey, wuu ka qaldamay, waa u wada jeednaa, waa ka gocanaa, waan ka xanuunsanooyaa wallaahi. Wuxuu lagu sameeyey gabadhaas isxanuun waaye oo aad u xanuun badan, laakiin abaayoy,
Mustaqbalkeedu raadsiiye Muna, mustaqbalkeedii.
Masi naf kale maa u goynaynaa? Ilaahay wuxuu yidhi hala kala roonaado. Haddii la kala roonaano roob ma da'aayo. Keligiis waxaan ma ugu horreeyo mana ugu dambeeyo.
Muna, gabadhan hadda aa ka hadlayso qof weyn oo Ilaahay kuma daraada, ayada naftirkeeda hadda qof oo yar maaha, qof weyn waayo maleeha, maamo xataa soo noqoto, awlaad soo dhashay. Saan hadda aqoon gooniya uma lihi, laakiin waxyaabo ka daranaa soo dhacay, 3 jir iyo 4 jir oo Afgooye lagu xoogayo ma ogeed, oo inta la dilay xataa dhinteen meel looga tegay. Waxaasoo kale aa mudan in wax laga qabto hadda. Qoftaan qof weyn oo ayada is u tagto, lugaheeda ugu tagto, waa laga yaabaa.
Ani waxaan rabaa, Ilaahay haddii laga cabsayo, gabadhaan suuxsan aniga run iigu imaaday, Ilaahayna laga baqo. Ma iyadaa isa suuxisay, ma asaa suuxiyey? Annaka shaahid ma nihi, laakiin wiilka wuxuu ku qaldan yahay gabar walaashiisa oo cawro ah inuu ka duubo. Hadduu wax ku sameeyey xataa inuu ka duubo, Qaladuu ku leeyahay.
uu media soo geliyo.
Ma dhahoy wuu saxan yahay, laakiin wuu suuxiyaan dhahoyna, annaka maa og. Gabadha misawirkeeda si fiican usii fiiriya, afkeeda kaniiniga buluugaas inta u saaran, annaka ma ogni. Laakiin markaa dhahno wiilka hala dilo, kulligeenna dembiga waxaan ku leenahay, kulligeenna dembiga waa ku jirnaa. Maxaan ugu jirnaa waxaana hubin? War qiyaamaa jirto, war aakhiraa la leeyahay. Wallaahi taadaa qaadi la'dahay, too aadan ogeen dembi ha u gelin.
Sax. Runta.
Micnaha Ficil iyo wal anaa maanta gabadha eeduu eh, anaa waalid u eh, anoo dhibkeedii dhiba, ceebteeda anay ceebtaydii tahay, foolxumadeeda anay foolxumadaydi tahay. Ma dhahooyi micnaha way waa lagu sugay iyo way ku fiican tahay, ma dhahooyi. Laakiin anigoo og gabadhayda in lagu sameeyey iyo inay iyada samaysay, ani war uma haayo. Haddaan dhaho wiilka naftaa laga qaado, dembigaan wax ma ku liyo. Runaa la sheego, wallaahi nafta way macday, wiilka islaameed naftayaa laga goynin. Wallaahi waxaa aragtay islaanta waxay ku tiri iskor saarnaayeen ma ahaya.
Muno. Ina
Isgalaaya ma aragtay?
Waa maya.
Maya. Annagana gabadhaas ma aragnay? Maya.
Maya.
Wiilka xataa u qaaday wiilkaagii inuu yahay, u qaaday wiilaa adi dhashay, u qaaday wiilaa adi dhashaa qalad galay.
Maya. Waayo wiilka keligiis qaladka hadduu galay oo gabadha ka duubay oo wax Maxaa loo waayey?
Hadda wiilka haddii la gabadha aroos ma yeelaa, Muno? Su'aashan ku weydiiyo.
Wiilku keligiis wax ma qaban kariyo. Dad kolley la og xaaladda oo kawla warqabay ama shabaqa la dhigaya jir. Maxaa loo waayey qof af qabato oo tiraa waxa inta ku aragta gacanta ku dhigto oo baabi'iso, asagana wax ka dhaadhiciso, intii qof kastoo gaartaba ay baraha bulshada soo dhigto oo meel kasta la geeyo oo Telegramka la geeyo oo TikTok la dhigo? Maxaa loo waayey dadka qof muslina oo xalaal ah oo arrintaas ka hor tagto oo si hooso waxyaabo badan laga hortegi karaa jiro nin ragaa daataa gacantaada badan ku qaban kartaa.
6 bilood oo gabadha waxaa la lix bilood 8 bilood uu lacag ku qaadanaya asiga iyo wiilal badan, keligiis ma aha la yidhi, lacagay ku qaadanayeen, laaluushay ku qaadan waa soo dhigeen.
Ani waxaan la yaabanahay qof qalad wuu geli kariyaa, Muna. Waxaan la yaabanahay qof qalad wuu geli kariyaa, lama diidano qaladka qof kastoo ka dhaca. Shiikha oo masaajidka ka soo baxaya qalad ka dhaca, qof kasta qalad ka dhici kara. Laakiin waxaan la yaabanahay maxaa damiirta naga wada qaaday? Maxaa loo waayay hal qof oo xalaal oo Ilaahay ka cabsayso oo arrintaa dhexda uga qabato?
Weynina
Wax yaraa rabay inaa ku darsado horta, wax yaraa rabay inaa ku darsado horta. Muna, shukran, aaday u mahadsan tahay. Waa xaqiiq waxa ay ka hadlaysaa horta, waa wax jira oo ninkaas hadeertaanita yacni oo sababta oo qof dilay baa la dili karaa.
Haddii oo daliili cadeymo lagu hayo in ninka naagta uu ka macsiyeystay, gabadha uu ka macsiyeystay oo maxay ahayd uu hore xaas usoo lahaa oo iyada naftirkeeda haa, haddii uusa guursanin waa iska ciqaab imaanaya, laakiin boqolka karbaash naftirkeeda waxay imaani kartaa waa inaa lagu hayaa inuu ninka naagta ka macsiyeysanaya, waa inuu ku hayaa.
Hadduu guursan boqolka baasha ku dhacayso.
Xataa lama yaqaano inuu gabadhan uu ninkan uu
Laakiin micnaha wixii waa ani waxaan taaganahay wixii maslaxaa lagu raadiyo.
Ha, marka horta waa sax, aniga hadda waan
Ani wallaahi maanta gabadhaydii waaye. Wallaahi jihaan waxba iima dhaanto ee gabadhaan fahmo, laakiin waa dareema xanuunkii.
Sax waa run Horta
Dhibkii waa dareema, laakiin gabadhayda meelsha ay aaday, waxa ay dadkaas kula kulantay, iyadii ma balwadi ku suuxdaa isticmaashay, ma wiilkaa suuxiyey, ani shaahid uma ihi, laakiin haddaan dhaho hala dilo, Hala dilo, markhaati beenaan galay, ani markhaati beenaan galay.
Laakiin Ilaaha Ilaaha og.
Maya, dil lama xukumi karo, dil lama xukumi karo, waa runta. Markhaati beena gashay haddii aan macnaha haddeerta haddii laisku raaco waa la dil, haddii laisku raacana waxaa waye kulli waa la wada dambaabaya, saa hore u sheegto, waa runta. Tan arrinta gabadhana aaday.
Qof qof dilay ee diyo kala qaataan, sax, naf dhanoo go'day aa diyo lagu kala qaataa.
Adiye la kala qaataa.
Okay, maadaama maanta annaga xaqiiqdii aanan ogeyn gabadha ma iyadiyaa isa suuxisay oo balwad isticmaashay, ani uma dhaaran karo, laakiin gabar meeda oo aan la ooyo waa Okay, ani ma ogi asagii maan ku sameeyey, aniga shaahid uma ihi, laakiin waxaa indhahayga saaray gabar meedoo suuxsan.
Runtaa waaye. Ilaaha og, Ilaaha naga og.
Okay, marka iyadii maa isticmaashay ma ogi. Kolley gabadhaa lugaheedii ee meehaas ku tagtay, at least inta naf la goyn lahaa wiilkiina Soomaaliyeed oo qaldamay waaye, ma fahantay?
Muno mid ku jifo qof ceeb jecel maleeyaa la socda.
Horeyna waa loo sameeyey, kabacdina wiilkan waa loo samayn doonaa. Yaa la dilin oo naftiisa la goynin, dembi ha ku qaadanina. Dhiig qof la dilay oo loo jeedaa diyo lagu kala qaataa. Wixii la kala qaadanaya ha la kala qaato. Naftaa way macdaa cunugan Adduunyada waa ku cusub yahay.
Muno, maanta wiilkii ma ogolyahay inuu arooso? Su-aashan ku weydiiye Muno.
Wiilkaagoo qaldamay waaye.
Maya, horta
Dilka iyo ka daba orodka hal ani ahaantaydaan sheegaa. Ma raba inaan u dambaabo gabadhaasaa eedadu ahay, ma raba gabadhaasaa oo aniga aan dhalay inaan dembi u qaato, laakiin in gabadha ay suuxsaneed nadartu cayni waa dhahay. Laakiin walaalayaalow, dembi ha qaadanina. Ani ahaantayda qofka marka wiilkaas maanta loo dilo, dembiga kulligiina waxaad ku leedihiin, qof badbaadaya male. Diinta waxay qabtaa, ma aragtay inaa gabadhayda aniga oo ninkaas ani caddeen maa u hayaa taallaan arkay, laakiin inuu ma ani arkay. Bal wax gabadhaas suuxsan inuu asi suuxiye ani ma u dhaaran karaa?
Maya.
Anaa dhalay wallaahi, waalidkeeda koowaad haddaa ahayn kii labaadaan ahay.
Maya.
Laakiin gabadhayda lugaheeda aniga mas-uulka ma ihi. Dhibkii ku dhacana wou idhiba. War wiilasha xabsiyada ku wada jiro hooyooyinkooda ma jeclo, way danqanayaan, haddana ilmihii ma la celin karo. Cunugeeda in la dilo, jidka lagu dilo ma jeclo, ma ceshan karto. Ma maqli jirteen waxaadan hurin oonan hanan karin Ilaahay ha kuu dhiibo.
Hortaada Allaha dhigo.
Inkaarka xun ma jirto, mana hurtid mana ceshan kartid.
Waxna makaa maqlaay.
Micnaha waaba ku iray, mana hurtid, ma iska goyn kartid cunugaaga oo nool, ma ka sabri kartid, mana ceshan kartid. Hooyo joog makaa yeelaayo. Haddee hooyo warkaa dhahaa xabsi ma ku jureen, mana lagu dhex dileen laamiyada. Marka walaalayaalow, mid suubiya waa la dilaa, naftaa laga gooyhaa, iga ilaaliya. Sababtoo haddaa tiraahin waa la dilaa, aniga Ilaahay waa imaqlaa. Ani cunugaas in la dila raalli kama ihi, ma idinku raacsani naf in loo gooyo. Aniga Allahayka alla magaceyka islaan qabiilaa sheegay, qayaamahan hadduu soo istaago runta iigu imaw. Aniga ma aakhiradayda cid aan ka iibinayo amba aa u iibsamayaaba iska yar. Aniga gabadhaas inay isu suuxisay amba inuu asi suuxiya ani shaahid maka ihi, laakiin wax dandaraysan waa arkay oo aan ka xumaado, aan ka ooyo, aan ka danqado waa arkay.
Maxaa ku xukumi lahayd marka Muna ahaantaada?
Nafaa la goynaa, markhaati badanay u baahan tahay, idinkaa markhaati furina.
Maxaa ku xukumi lahayd?
Kaasaan iga tahay.
Muna ahaantaada Maxaa ku xukumi lahayd, Muna?
Aniga?
Haa.
Aniga war horta qof qof dilay diyo mala kala qaatay?
Haa, maya, dil ka soo tagba, dil meel iska dhig, waa la soo laaba liiskiisa. Maba ogoliyaa tiri, maxaa ku xukumi lahayd?
Aniga waxaan dhihi lahay Wiilkan ha la xero muddo macquula, ha la xero, xanuunka ha soo arko, dembiga oo galay inqaabtiisii ha maro. Ma fahantay? Gabadha wixii lagu dhayi karo, wixii xaalmarin loo sii karo, wixii xumeen loo sii karo, gabadhaasna in la siiyo. Ma fahantay?
Sax. Waa sax.
Sababtoo ah naf noola diyo lagu kala qaatay.
Sax waa. Fikrad fiican waay.
Qof dhintay aa lacag lagu wareegsaday diyo ani ma keenin, waxaa keenta Soomaali.
Ilaaha naga qariibo malaga, mogtahay.
Waaba dhimaha qofkee muna beriyaa ku qorantaa lagu dilaa.
Haddii naloo sheegi lahaa qof sariirta ka kacda la arki ma lahayn haddii maqlo.
La dilo iyo hala gowraco iyo ma qabo.
Marka intaas idinku soo gabagabeyna, asxaabteeda waa maqasheen aan malaynayaa. Marka waxaa idinkaga tegaa sidaasi nabadgeliyo, kulanti dambe oo xiisila isku soo noqon wacaan. Please, haddaa naga cusub tahay, waa naga codsi, subscribe-ka nagala tegin. Haddaa noola joogtid, noo ku mahadsan tahay. Marka meel walba aad joogtin, waxaa idinkaga tagay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.